Dhibaatooyinka hadda saan sheegaya haddaan hal mar yar dulmaro, biyaha iyadu wax la sheegi karo ma aha. Alxamdulilah, anigu waxaan ku jiraa xisbiga sida guud madalladda iskaashiga uu hogaamiyo Raila Odinga. Aanu rajaynayno gabadha xisbigeenna u weyn waa gabar oo gabdhahaas dhan bay matashaa ee aad u fara badan ay hogaamisay, la yidhaahdo Narc Kenya. Gabadha hadda ka hor waxay ahayd wasiiradda biyaha waddanka Kenya. Waktigii hadda baybabkan waaweyn ee meel kasta gashan, xitaa magaalada soo intay ka baxeen korkaa kore maraya, goortii la gelinaya cidda gelisay gabadhaasay ahayd. Insha Allah haddaan soo galno waxaan rajaynaynaa inay wax badan nagala qabanayso. Laakiin ma ahee, dhaqaalaha countiga soo galo sanad kasto waa 10 bilyan. Hal sana dhaqaalihiisa oo hadda 1 bilyan aad ka isticmaashay, dhibaatada biyaha magaaladani way kaafin, waana dhibaatada noogu daran. Aad baan waxaan suuday gabadha hadda markay tiri qof umulaha dhiiggii wax laga dhaqan leeyahay, waa xanuun zaa'id. Dhibaatooyinka way fara badan yihiin, waad aragteen isbitaalka sida laga sheegayo si guud daawo ma laha, cirbadaan lagu siinayn, waxba ma jiro. Waa xaqaad idinka leedihiin inaad baridaan ma aheen, in lidiin diido ma aheen, waa waxaad ka qaylin kartaan, waxaad ka baanni bixi kartaan. Anigu nin soo bartaan ahay qaanuunka iyo waxaan xuquuqul insaanka la yidhaahdo. Xuquuqdiinna waxaa ka mida inaad xaqiina u istaagtaan. Aniga waxay igu sii dhaliyay inaan istaago waa fahankaas hoose aan leeyahay dadka xaqooda inay ka gabanin inay tahay. Anaa idin hormaraya mar kasto ina xaqiinni la helo. Haddaan ku daro hadda waddada markaan soo marayay meeshan iskuulkan Sambul, waddada dhexdeeda waxa wasaq ay yaallo, baktigii iyo maxay calooshii meesha taallo ma malaysan kartid. Magaalada in la nadaafiyay ahayd, caafimaad darray keenaysaa. Haddaan ku sii daro, Maalin kasta waxaanu soo martaa abaar. Dhulkeenna wuu baaxad weyn yahay, coos meel kasta wuu yaallaa, laakiin cooskii iyo biyihii islama helaysid. Waxaanu yeeli karnaa inaan warar badan qodno. Anoo idiin soo gaabinayo, sidii horba loo sheegay, waxbarashadeeda mooye nin dowladda la soo shaqeeyanahay hadda 15 sano. Inta aan dowladda la shaqaynayay, inaan meesha aan joogo dadka ninka u hadlo aan noqdo, weligii waan samayn jiray anoo dadna ka cabsanay Ilaahay mooye. Mithaal yaaba kusii noqonin, waxaan idinka ballan qaaday insha Allahu haddaan soo galo calaaqadayda aan la leeyahay dowladda inaan anoo isticmaalayo xafiiska baasboor ee meeshan in lidiin furo oo hadda kadib ayna u baahanin inaad u safartaan Nairobi. Insha Allah calaaqadiina idinka iyo dowladda sida guud iyo weliba laamaha amniga booliiska ay hormood ka yihiin, waxaan arkay inay aad u xun tahay oo la kala cabsanayo labada dhinacbo. Insha Allah calaaqadda inaan wanaajiyo aad baan u rajaynayaa. Marka anoon idinku dheeraynaynin, nin magaalada ku dhashay ee dhibaatadeeda kor iyo hoos u garanayaan ahay. Hadday waddooyin tahay, saabay meelaad marto hadda ma jirto, aad baa loogu baahan yahay. Ay nin luuqado badan ku hadlaanahay, alxamdulilah, diinta barashadeeda mooye af Carabiga si fiican baan iskugu fiicannahay. Nin dibadaha soo maray ama ka soo shaqeeya waan ahay. Marka waxaan doonayaa calaaqadahaasi inaan isticmaalo oon insha Allah tan dowladda iga imaanayso maaliyadda keli maahe, horumar badan aanu keeno insha Allahu. Laakiin ducadiinna iyo igarab istaaggiinna ayuu isbeddel ku imaanayaa. Ha isyaraysanina. Ninba nin kasta qofki naftiisu marka hore mas-uul ka yahay, haddana qoyskiisii, xaaskiisii, ilmihiisii. Marka sidaa ku sii dar asxaabtii magaalada annagaa iska leh. Laba nin oon hor u soo dooranay yaan u malaynin magaalada inayba hadda ayaga say doonaan weli ka dhahan karaan, oy lacagtii adi shalay aad dooratay ay heleen, ay kaa boobeen, ay kugu faanayaan. Haddaad oogu sii darto hadda kadib soo kuma gumaysanayaan kuwa. Dadka ayagaan iska qabanno, isbeddel dhab aan raadinno insha Allah. Ilaah waa inugu guulaysiinayaa. Waxaanu leenahay, ma idin cuntantaa inaan mar labaad Cali Bunow iyo Nadiif soo celinno? Insha Allah Ilaah waana garabgelaa. Niyadda wanaajista, annagoo Ilaahay bese ka cabsanayno, leenka saxda aanu marno. Haddaad qof aad og tahay inuu xun yahay oo caadil ahayn aad soo doorato, waxa dembi uu falo waxbaad ka leedahay. Kan cusub xataa haddaad garanaynin ood hadhow ku guul daraysato, waxoogaa cudurdaar baad leedahay, ma garanaynin baad leedahay. Laakiin kii hore maxaad ku dooran? Waxaa waaye dembi cad aad u bareertay. Markaa dad islaamaan nahay, insha Allah berka wanaagsan aan jirno. Annagu ma lihin annagaa dad oogu fiican, laakiin maadaama la waayey cid kaloo soo istaagtay oonu dareemayo inay xaqaasi ku qumi karto, anigu darteeda sidaas darteed aan u soo istaagay. Insha Allahu inaad garab istaagtaan doonaya, waadna ku mahadsantihiin sidaad ii qaadeen. Shukran.